Xaflad lagu daahfurayey Golaha Quraada ee Waxbarashada iyo Gargaarka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjidka caanka ah ee Al Imaam ee degmada Waaberi. Golahan oo ay dhiseen culimo awdiin aqoon sare u leh cilmiga qiraa'aadka iyo culuumta shareecada Islaamka, kuwaas oo haysta oggolaansho heerar kala duwan. Golahan ayaa ka diiwaan gashan dowladda federaalk Soomaaliya, haystana shahaadooyinka dowladda. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen culimo awdiin, xildhibaano, marti sharaf ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Ugu horreyn waxaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey sababaha loo aasaasay golahan guddoomiye ku-xigeenka golaha, Doctor Sheekh Daahir Cabdicasiis Minshawi.
Majliska waxaa la aasaasay ama aasaasay majliska majmuuca min alculamaa almutakhasisiin bilqiraa'aat fi Suumaal. Xilliga la aasaasayna waa 12-kii bishii Disembar sanadkii 2024-tii ayaa la aasaasay. Intaas muddadaas intaa la eg waxaa la soo waday ta'siiskii xagga hoose ayaa laga soo dhisayey nidaamaadkii iyo waxyaabihii loo baahnaa iyo shuruucdii iyo qawaaniintii, maxaan ku rahday dowli ahaan lahayd iyo wixii o dhan ayaa lasoo marsiiyey. Maxaan ku rahdaa maanta ayaa Ilahi subxana wuxuu qadaray in iclaanka loo soo bixiyo ama xarigga laga jaro majliskaasi, Majlis Alquraa liltacliimi waaligaahati fi Suumaal. Ahdaafta iyo waxyaabihii majliska loo aasaasay ama ahdaafta la rabo majliska inuu ka shaqeeyo, kow waxaa weeye waa qarsu tacdiimi kitaab illaahi tacaala, dadka in lagu beero weyneyn la weyneynaya Ilahi subxana kitaabkiisa, iyo wa takhiif xifdi alqur'aan alkariim fi awaasit almujtamac, in lagu badiyo xifdiga qur'aanka kariimka mujtamaca dhexdiisa in lagu badiyo. Labo waa ricaayat alqur'aan bilkhidmati waltadriisi wannashri, in qur-aanka lagu daryeelo u adeegid iyo fidin iyo maxaan ku raha dhigid intaba, in la aas-aaso ama la nooleeyo maraakiista qur'aanka kariimka iyo horumarinteeda. Sidoo kale ahdaafta majliska waxaa ka mid ah in maxaan ku rahdaa loo raadiyo minxooyin waxbarasho lilxufaad alawaa'il, xufaadda ee kaalmaha hore kaga sugan kuliyaadka qur-aanka ee maxaan ku rahdaayey madaarista ama macaahidda ama jaamacadaha. Sidoo kale in kor loo qaado makaanada qur'aanka lafdan wa macnan. Wasaa'isha ama ahdaafta majliska kan waxaa ka mid ah in la aas-aaso macaahid diyaarisa macallimiin maxaan ku markaasi u dhigmata ama hawshatan maxaan ku rahdaay ka soo bixi karta ee ah tadriiska qur-aanka iyo culumtiisa. Sidoo kale in la diyaariyo manhaj mucaasir ah oo u habboon madaarista qur-aanka kariimka iyo macaahidda, in la nashriyo mu'alafaad ku saabsan culuum alqur'aan, lagu nashriyo cabra wasaa'il aliclaam, kuwaasoo muuqaal maqali muuqaalba leh, in la dhiirigeliyo ta'liifka iyo wax alifidda iyo wax qoridda, in la duubo masaaxif qur'aanka kariimka ah laguna duubo bilqiraa'aati alcashri almutawaatira, oo markaas min acdaa'i almajlis maxaan ku dad ka mida markaas ay duubaan oo masaaxiftaasi qur-aanka qiraa'aadkiisa lagu duubo. In maxaan ku rahdaaye lala shaqeeyo oo tansiiq iyo tacaawun lala sameeyo jihaadka ee ka shaqeeya qur'aanka kariimka, hadday ahaan lahayd kuwa localka ah ama kuwa caalamiga. Inahaas ayaa waxaa ka mid ah ahdaafta ee Majlis Alquraa uu qaban doono insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay culimo awdiinka, marti sharafta iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey furitaanka majliskan. Waxa ayna sheegeen in uu ku soo aaday xilli loo qabay baahi aad u sarreysa.
Waxaan Ilaahay aan ku mahadinayaa, sharaf weynna ii ah maanta in aan u fadhinno beydka Ilaahay, weliba qaybtii loogu talagalay macaahidda iyo qur'aanka iyo duruustiisa in lagu baray inaan joogno, aana u wada kulansannahay munaasabadda oo Doctor Manshaawi iyo ahdaafteeda uu hadda uu tilmaamay, oo ah camal barakaysan oo qur'aanka kariimka ah loogu adeegayo Majliskan wuxuu ka mid yahay majaalistaas, weliba bishaklin khaas. Waxaa weeye rag culummo ah oo mataqaanaa lagu yaqaano majaalkaas ayaa hormuud ka ah, oo mataqaanaa oo quraada iyo xufaadda oo ajyaal iyo kumaan soo kiciyey oo mataqaanaa madaaris. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkoodana barakeeyo, niyadda ay tallaabadan ay qaadeenna inuu Ilaahay ka dhigo tallaabo lagu najaxo loona aayo, annagana inuu Ilaahay macooda naga dhigo, na Ilaahayna uu naga dhigo maalinka qiyaamaha kuwa oo yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa ku gala.
Xafladdan inaan imaado laba diyaarada u soo raacay inaan kasoo qayb galo majliskan qiimaha iyo qadarinta leh, Majlis Alquraa liltacliim waligaatha fi Somaal. Dhowr sano laga fakarayay majliskan si u hirgeli lahay. Waxaa si khaas u mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee majliska, Addoctor Ashariif Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka Doctor Daahir Almanshaawi.
Majliska wuxuu samayn doonaa albaab gooni ah oo loogu talagalay ishraaf almucallimiin walmadaaris, madaarista gobolka iyo kuwa caasimadda iyo kuwa maamul goboleedka dhan lagu tasjiili doono, oo xaggaas la iskaga warqaadi doono. Oo hadda imaamyada masaajidaha taraawiixda la gaara, imaamyada waa la isku turtuuraa, si hadda kadib majliska lagu soo laabto, la dhaho majliska hadda kadib qofkii imaam rabo majliska u imaanaya.
Maanta waxaan dareemayaa farxad gooni ah maadaama aan joogno aasaaska majlis looga adeegayo Qur'aanka Kariimka, talaamiidda, maxaa la lahay, bulshada Soomaaliyeed looga khidmaynaya. Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaan ka warhaynaa, maxaa la lahay, dadka machadka gacanta ku haaya oo mas-uuliyiinteeda ah. Waxaa ugu horeeyay fadiilatu Sheekh Addictor Ashariif Ibraahim Cabdullaahi Cali Shariif. Waxaa waaye sheekhu lquraa fi Soomaaliya waay. Marka in maxaa la lahay juhuudi 50 sano ka badan soo socotay in la madeeyo oo culimmada juhuuddooda ay madeeyaan oo machadka majliskan la aasaaso, aad ayaan u bogaadinaynaa, waan ku faraxsannahay. Sharafi karaame ay noo tahay. Wax laga shaqeeya wax ugu khayr badan waayo.
Marka dugsiyadii iyo madaaristii diiniga ahayd in sida hadda laga sheekeeyey lasoo diiwaangeliyo oo mu'asasaad loo bedelo oo ijaasaad ay bixiyaan oo dowladdu ay shahaadooyinka ay bixinaysa lagu daro, oo qofka ay culummada sida Sheekh Ibraahim oo kale soo taskiyeen diiwaankiisa wasaaradda diinta waqaafta laga helo oo jaamacaduhu ay daatooyinka ka helaan, wax aad iyo aad u weyn oo Ilaahay looga mahadceliyo weeye. Shariifkana waa ku ammaanaynaa, jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay iyo rag kaloo la shaqeeya. Marka arrintan waa arrin bilow ah. Waxaan rabnaa marka dhammaanteen madaarista iyo masaajidda iyo xarumaha diiniga oo gacanta lagu hayo dhan nidaamkaas in loo sameeyo.
Golahan ama majliskan wuxuu hayaa mu'asasaad iyo macaahid buu hayaa. Waxaa ka mid ah macadkan hadda masaajidka ka furan, waa ka magaciisa Macad Almustafaa lilqiraa'aat baa la yihahda, alqur'aaniya waalculuum asharciya. Waa macadka fasalladii inta adal aan ka furnay oo aan rabno mustaqbalka inaan guri weyn usii ijaarno. Waa macad oo nin kasta qur-aanku inuu xifdiyo rabo imaan karo, nin kasta hataa farbarasho rabo waa imaan karaa, ninkii kutubta in loo akhriyo rabo kutubta lagu dhigaa. Waxa weyn waqtiyada dhan waa furan yahay, 24 saac waa furan yahay. Ilaahay waxaan ka baranaynaa subxaana wa tacaala inuu noo dambe dhaafo, Ilaahayna cafiyo, Ilaahay naga raalli ahaado. Qur-aanka Ilaahay dadna darajo ku siyaal, dadna waa ku duleeyaa. Dad qur-aanka Ilaahay ku cisayna, ku sharafayo oo baranaayo, ku camal fala Ilaahay naga dhigo yaan Ilaahay ka baranaynaa. Dad qur-aanka lagu duleynaayo oon ku camal fali aan baranayn Ilaahay naga dhigno Ilahan ka weydiisanayna subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa anta, wanastakfiruka wanatuubu ilayk.